Warar hoose oo aan keenayno xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegayo in dhowaan uu safar rasmi ah uu ku tegi doono dalka Sacuudiga. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa inuu halkaasi kulan kula qaadan doono, islamarkaana casuumad rasmi ah ka hela boqorka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona shirka ee iskaashiga wadamada Islaamka oo ka dhici doona magaalada ka dhici doonta dalka Sacuudiga. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu halkaasi uu kusoo cimreysto, islamarkaana usoo duceeyo dalka Soomaaliya oo haatan ka yahay madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la sheegayaa in uu booqashooyin rasmi ah uu ka helo dalal kale oo dhowr ah, balse lagu wado inuu uu tago xilliga markuu magacaabo ra-iisul wasaarihiisa kadib. Madaxweyne Farmaajo ayaa xiriir wanaagsan leh qaar ka tirsan dowladaha Carabta, inkastoo xiriirkii uu wanaagsaneyn dalalka dariska ah, balse la arki doone dalka uu ku xijiyey madaxweyne Farmaajo. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socotaa, balse subscribe.